War degdeg ah. Dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amaro culus ayuu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cid kasta oo ka hortimaada qorshaha ay wado Villa Soomaaliya. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Saraakiishii soo afjari lahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dowladdu maanta ay soo bandhigtay iyo gulufka dagaal oo mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey in dalka uu si toosa uga bilaaban doono weliba hakad la'aan. Dhammaan qodobadaas ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaagno. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, muuqaalkan like saarta, sidoo kale subscribe saar barteena YouTube-ka ee Isha Wararka. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wareeggii ugu dambeeyey ka gudbiyey saraakiil loo tababaray inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isticmaalay ereyga afjarka kooxda Al-Shabaab, taas oo laga dheehan karayo sida dowladda iyo madaxweyne Xasan bay uga go'an tahay in la galo dagaal afjar ah oo dalka loogaga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu maanta waxa uu tegay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Maalmihii dambena waxaa muuqanaysa madaxweynuhu inuu ku laalaabanayo dhinaca ciidamada. Shalay ayuu la joogay gaas ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan 77 ciidanka loo yaqaano, oo amniga madaxweynaha iyo guud ahaan xarumaha dowladda iyo madaxda dowladda wakiilka ah ama mas'uulka ah. Maantana waxa uu la joogay Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo xerada Turkisom ee Muqdisho tababar heerkoodu sarreeya loogu soo xirayay. Keliya maanta ma ahayn ciidan ee sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tababar usoo xiray saraakiishii ciidankaas hogaamin lahayd. Leeli sarkaal ayay kasoo baxeen, 3 sano ay tababaro ku jireen ciidankan, waana kuwo si gaar loo qarbiyey. Miisaanka kulankan maanta inuu weynaa waxaa caddaynaysa waxaa sidoo kale joogay taliya ku-xigeenka ciidanka lugta dhulka ee dowladda Jamhuuriyadda waddanka Turkiga, kaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi wasiirka difaaca ee dalka, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Saalax Cabdullaahi Cumar Jenaraal Khalid, dhammaan waxay goobjoog ka ahayn madashan Muqdisho ka dhacday. Madaxweynuhu toos ayuu carabka ugu adkeeyey in dowladdiisu ay gelayso guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, rajo badan uu ka qabo in dalka Soomaaliya ay ka markaas dabargo'i doonaan. Sidoo kale saraakiisha qaybaha kale ee ciidanka sida taliya guutooyinka, taliya ururada ayaa goobjoog ka ahaa madashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababarka loogu soo xirayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbad ayuu u jeediyey ciidanka, waa uu la dardaarmay, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan dagaal, Muqdishona aysan joogi doonin oo la daabuli doono. Labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la rumaysan yahay inay yihiin meelaha ay ka bilaaban doonto dabeesha lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab si dalka guud ahaan looga gawaayo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu si dadban u weeraray kooxda Al-Shabaab, waxa uu weeraray ciidanka AMISOM iyo guud ahaan Midowga Afrikaba, waxa uu u jawaabay Mareykanka. Mareykanka dhawaan waxa uu sheegay sidaa ka wareysan in dowladda Soomaaliya aysan amnigeeda ku filin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay fariintaas inay tahay mid uu iska yiri qof war aanan u haynin awoodda iyo sidoo kale diyaargarowga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaas kusoo daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay ku filan tahay ammaanka dalkeeda, isla markaana cidna aysan u daba fariisan doonin. Sidoo kale wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga oo iyaguna goobta ka hadlay waxay sii xoojiyeen warka taliyaha ama warka madaxweynaha, iyagoo sheegay in amarka madaxweynuhu uu yahay fulin, balse aysan jirin sabab looga soo laaban karayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hal sano oo ay mucaaradka diidayihiin xukunka ku joogo ayaa u muuqanaya mid aysanba waxba kulal iyo qabowha midna aysan ku haynin warka mucaaradka ah in madaxweynaha madaxweyneedkiisii dhammaaday sifo sharciga baalmarsanna xukunka uu ku joogo. Waxa uu si caadi ah u wataa shaqooyinkiisii oo aan waxba iska bedelin, waxaana uu sheegay inuu Soomaaliya oo ka caagan kooxaha argagixisada ah dalka gaarsiin doono, iyada oo weliba muddo kooban dagaalkaasi la geli doono. Dhinaca kooxaha argagixisada waxaa laga dareemayaa walaac aad u xoogan oo ay ka walaacsan yihiin duulaankan military ee dhanka dowladda Soomaaliya uga socda oo iyagu ka dhanka ah, maadaama sanadkii 2022 la xasuusto jugtii loo geystay kooxahan oo weli si buuxda oo 100% aysan uga soo kabanin. Maxaa adigu kaagaga baxay warkan culus ee mar kale kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku wajahan kooxaha argagixisada Al-Shabaab? Eelana daawo khudbaddii maanta xerada Turkisom ee Muqdisho oo ah goobta lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan commandoska ee Gorgor, uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dalkan laga saaro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Aragtada ilmada qaybta shafaalada waad mahadsantahay, nabadgelyo. Ila daawo muuqaalka.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta. Waxaad garab ugu noqonaysiin wiilashaas iyo gabdhahaas dhufaysyada ku jira shaqadaas weyn. Iyagana waxaan ugu hambalyeynaynaa, horay u tababarteen, horaa xafladahan oo kale lagu sameeyey, laakiin maydaanka marka la tegay fagaaraha dagaalka waxay muujiyeen awood weyn bay muujiyeen. Guulaystaan leenahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in la jiritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aan uga qayb galayno maalintan taariikhiga, maalintan lagu dabaaldegayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo xoogga dalka ku biirtay oo dadaal xooggan muujisay, adkaysi iyo diyaargarow ay qayb ugu noqonayaan ololaha lagu difaacayo dalka Soomaaliya, midnimadiisa, jiritaankiisa iyo madax bannaanidiisa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan qalinjabiyaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada maanta qalinjabinaysa. Waxaad maanta ka gudubteen marxalad waxbarasho, balse waxaad gelaysaan marxalad ka culus taas, oo wixii aad barateen ee hoggaaminta ah aada dabaqaysaan. Wayna kala duwan tahay marka buugga la akhrinayo iyo theory-ga iyo aragtiyada la akhrinayo iyo marka la dabaqayo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan oo idinkugu ducaynaynaa inaad noqotaan kuwa guta sida ugu fiican, u dabaqa, u dhaqangeliya wixii ay barteen. Xidigaha aada maanta garbihiinna ku xiranaysaan ma ahan kuwa decoration iyo qurxin keliya, waa astaan mas-uuliyadeed. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad hormuud u tihiin oo aad ku biiraysaan geesiyaasha ciidanka ee idinka horreeyey ee nabadda lagu taamayo keenay, difaaca dalka qaybta ka ah, khawaarijta jabiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa jiritaanka qaranka. Idinka ayaa noqon doona hogaamiyaasha berrito, kuwa go'aanka qaata markuu dalka idin baahdo. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar idinku booriyo oo ah dardaarankayga koowaad, inaad Ilaahay ka cabsataan oo aad diinta Islaamka oo ah diinteenna, qof walbaaba waajibaadkiisa sida waajibaadka qaranka u gudanayo, in waajibaadka Alle uu nagu farad yeelay inaan gudano. Qodobka xiga, inaad daacad u ahaataan qarankiinna iyo dastuurka dalka. Qodobka saddexaad, inaad ilaalisaan sharafka ciidanka oo ah wax weyn, inaad hormuud u noqotaan edeb, anshax iyo geesinimo iyo nafarnimo, iyo ugu dambeyn inaad mar walba ka hormarisaan danaha qaranka kuwa kale ee aada leedihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo qoysaska Soomaaliyeed ee wiilashan iyo gabdhahan quruxda badani soo barbaariyey, wax soo baray, ee haddana oggolaaday inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin. Waxaan idinku rajaynaynaa inaad kaalmo ugu kaalmaysaan, inaad ku garab istaagtaan wiilashaas iyo gabdhahaas inay waajibkooda gutaan. Marnaba inayna ku talin in la cabsado oo cadow laga cabsado. Marna ina ku talin in furimaha dagaalka lagu cabsogeliyo wiilka ama gabadha sarkaalka iyo sarkaal xigeennada halkaa jooga. Marna ina ku talin, waayo waxay doorteen inay naftooda u huraan qarankooda. Idinkay idin difaacayaan. Haddaysan idinka nabad heli maysaan haddaysan ayagu difaacayn. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo safar kooban oo anigii taliyuhu aan ku kala bixinnay toddobaadkii lasoo dhaafay furimaha Ceeldheer ilamaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidankii walaalihiin ahaa idinkaga horreeyey ciidamanimada Saraakiishii idinkaga horreysay ciidamanimada, saraakiil xigeennadii, runtii waxay gudanayeen waajib adag, waxay ku jireen dhufeysyo culus, waxay baacsanayeen cadowga, waxay lahaayeen moral sarreeya, waxayna kur sugnaayeen oo diyaar u ahayn oo u diyaar garoobeen in dhulka inta ka hartay oo cadowgu gacanta ku hayo inay ka difaacaan oo ka xoreeyaan. Waxaad garab ugu noqonaysiin wiilashaas iyo gabdhahaas dhufaysyada ku jira shaqadaas weyn. Iyagana waxaan ugu hambalyeynaynaa, horay u tababarteen, horaa xafladahan oo kale lagu sameeyey, laakiin maydaanka marka la tegay fagaaraha dagaalka waxay muujiyeen awood weyn bay muujiyeen. Guulaystaan leenahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii halkan ku tababartay ee kuliyaddan Turkisom. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Turkiga kaalmada iyo garab istaagga ay nala garab taagan yihiin, gaar ahaan dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dhismaha dhammaan hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinaynaa abaalkaas weyn oonu haynaa. Waxaan rabaa ciidan inaan soo gabagabeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Guulaysta.